Bismillahi raxmaan raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Guulitoon sharafta leh kadhooda barnaamijka Umuuro Caalamka Wartelka Arlaadi oo socdan oo kalisiinka guulidaasan waana isinka dhegmaladaasan Wartelka Arlaadi. Qodobada barnaamijka una ka qaadanaysiina ka guulida doontaan waana isinka dhegmaala doontaan webbaha kubid ee Axmed Al Shaarac, ulxayka cusub ee dalka Suuriya, weyba uusa markaas booqashadiinka horeytiisu kasay Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Sasata weyba una ka qaadana xogayaga umuuro banaanka Maraykanka iyo weyba usuuna markii ka horeytay ee safaranka amba baxa gobolada dalka Latin America lingorodow iyo sasatow. Qodobaduna ka qaadan dowlado Carabta weyba iyo diidana soo jeedintii Trump hayti Gaza ka eedanayti. Hataba meeta soo jeedintaas aysan ka guuleystaasan waan aysan ka dhigmaladasan. Donald Trump weyba uusa markaasiti fuliyey ballanqaadkii hayntii canshuurta ka kordhi Canada, Mexico iyo weliba Shiinaha. Hataba meeta canshuurtaas iyo tirada iyo meeliya dirasi aysan ka guulidaasan waan aysan ka dhigmala doontan barnaamijka Umuura Caalamka. Ku dhowaad 54 qofood iyo markaas likadili weerar dalka Suudaan uusa ka dhihi. Hataba may hayan ayse weerarkaas qaadayaysan ka guulidaasan barnaamijka waan isinka dhegmaala doontaan Umuura Caalamka. Waayahay guulidayaal iyo dhegmaaladayaal, qodobadaas oo qodobo dhowr ayaysan ka guuli doontaan waan isin kala dareeri doontaan TV-ga iyo raadiyaha Warteelka Arlaadi ee barnaamijka Umuura Caalamka kolkoo kale ha dhawaada. Xanisnagdoofayli guulidayaal, waa hamiinima xada taarigdan iyo keedinta 2da bilo lamaad 2025 londoorkiisin ama qodobadiisin ka guulitaan barnaamijka Umuuro Caalamka oo faahfaahsan ha ka dhawaada. Axmed Al Shaarac iyo webus markii ka horeytiisa booqasho use kasaday Boqortooyadii Sacuudi Carabiya. Walhayka kumeeldeerka ee dowladda Suuriya Axmed Al Shaarac iyo weyba axdige ka haytiisa socdaalshainka horeysa markaas kasaday Boqortooyada Sacuudi Carabiya. Tilaabadan iyo weyba ay muuqata inta Dimashqi kasii fogaatay Iiraan ooya markaas hayti xulafadanka weynayta ee gobolka. Axmed Al Shaarac markii xiriirkiisa lalahay kooxda Alqaacida iyo weyba uusa markaas deganayay ama maruse degay beledka Riyaad usoon markaasiti la socda wasiirka wasaaradda umuuro banaanka ee boqortooyada Suuriya usoon markaas tan intiisa xilka la katuuray Master Bashaar Al Asad, waana safarkiinka horeeye markaas ulxayka city kasada usiyo hogaamiyaalka ee dowladda Suuriya. Telefishinka dowladda Sacuudiya iyo webaya markaasiti iyo siwinyan baahiday muuqaalada iyo sawirada taasayto iyo keedanaytay qaabka markaasiti lahan ka dhawaayay ee ulxayka cusub ee dalka Suuriya. Waynayo markaasiti kuwada hadlo doonaa xaaladda guud ee gobolka iyo guud ahaanba sidii markaasiti xiriirka lamada dowladoo la wanaajiyay lahay. Waayahay dhegmaaladayaal guulidayaal, weli weyba unu ku gudi jiray barnaamijka Umuuro Caalamka Wartelka Arlaadi. Xogayaga umuuro banaanka Maraykanka iyo weyba uusa markaas safarshainka horey uusan gacanba baxay tagintiisa lagmaga dhaway xilka xogeynama ee umuuro banaanka usoona markaasiti gacanba baxay wadamada Latin America langardow xanasiti USA Panama, Costa Rica iyo Guatemala oo ulahayada dalalkaasiti isu kala kulmi doono isona kala dahwi doono sidii markaasiti xiriirka dowladda Maraykanka iyo dowlado Latin America iyo markaasiti lagu wanaajiyi lahay. Safarshii weyba uusan qaadi doona Sabtigi ilaa iyo weliba Khamiista, muddo isbuuc ayana markaasiti isu ka hoolanaaday howlaha shaqa isu markaasiti xogayaga umuuro banaanka dalka Maraykanka isu markaasiti ka anbabaxay Latin America. Waana safarkii ka horeyay tangintiisu xilka lay magadhaway, waana weyba uusan nagatay wadankii ama socdaalkii inka horeeyay qof markaasiti wasaaradda umuuro banaanka ee ka shaqeeyo safarshinka hore uusa ka bilaabo Latin America. Horey way ballanka baranay wadamada ama Asia ama Africa iyana markaasiti aan anba baxa jirin xogayaalkii hore ee Maraykanka uusan la hada jiray umuuro banaanka. Mayog sababtuusa markaasiti inka bilaaway intiisa banaanka inka baxa ama Latin America. Waayahay guulidayaal iyo dhegmaaladayaal, weli weyba unu ku gudi jiray barnaamijka Umuuro Caalamka Horteelka Arlaadi. Dowlado Carabta weyba iyo diideen dalabkii Donald Trump ee keedinaya Gaza. Dowlado awoodo badan ama dowlado awoodo badan ee dalalka Carabta iyo weyba Sabtadii shalay xatiyo gaashaankii unka daruurana xajidiyowka ulxayka Mareykanka Trump ee Haiti intii Falastiin iyo markaasayti Gaza la koror dalka Masar iyo Urdunna lasii gudbiyey Bayaankan iyo weyba iyo sii wadajirayo waxaan saareen Masar, Urdun, Boqortooyada Sacuudi Carabiya, Qatar iyo markaas inaskoyka Imaaraadka Carabta, maamulka Falastiiniyiinta iyo Jaamacadda Carabta. Iyo weyba laka sheegay intii Carabta iyo diidii qorsho ee intii Falastiiniin la kororo dhulasho Gaza ee waana danta galbeed iyo markaas lanrora meel kale. Trump yaa weyba uusa bili hor uusa sheegay intiisa markaasaytii ka bori doono hogaamiyaalka Masar iyo Urdun intoo qaadaan shacabka reer Gaza si markaasayti lang nadiifi ama burburkii baaxadda laxay markaas ay hadeeri dagaalkii 15ta bilood ee ka socday Gaza, kaasayti uusan dhexay Israel iyo Xamaas. Waayahay dhegmaladayaal, gulidayaal, qeybooyinka dambeeyay barnaamijka Umuuro Caalamka wartelka Arlaadiyana hasla deernay. 54 qofood iyo weyba laka dilay caasimada dalka Suudaan, Khartuum. Iyo weyba markaasi hasaartay wasaaradda caafimaadka ee dalkaasiti Suudaan iyo sabtadii shalay xatay ka yaraan 54 qofood laka dilay, 158 kalena laka dhaawacay, kurid markii falaagada RSF iyo madaafiic ka garaacday suuga kayaala beledka ee Khartuum. Kaasayti oo markaas bayaanka xakabahi RSF iyo weyba laka beeniyey intii markaas iyo sheegtay wasaaradda umuuraha caafimaadka, intii beenka sheegtay RSF na ka dambeyna duqeynta sayti xasuuga linjeysidii ee dadka ku nool markaas ee Suudaan, ee gaar ahaan beledka Khartuum. Dhinacyadan iyo weyba iyo markaasiti ka dagaalamaan Suudaan iyo dhowr jeer markaas la keeda intii bartilmaameysadaan goobo markaasiti dadka rayidka ee tan iyo markiisa qaraxii dagaalkan bili Abril sanadii 2028da. Golo Suudaan iyo colaada Suudaan iyo weyba iyo markaasiti ku burburiday malaayiin qofood oo meelo kumanaan kalena iyo markaas qaxootiya kanagadan dalalka shisheeye oo badan wadamada dariska ee Suudaan. Qaramada Midoobay weyba sheegtay intii markaasiti iyo kala bar shacbiga Suudaan iyo markaasiti qaxootiyo ka waana gaajo la jeefa, meelo boqolaal kun oo owlaad iyo xataa to nafaqa daro zaa'id iyo markaas hawajahdi guud ahaanba dadka ama awlaada Suudaan. Waayahay dhegmaaladeela, guuladayaal, guud ahaan wayba milasayta ka gabagabay barnaamijka Umuuro Caalamka hortelka raadi. Barnaamijka intiisooda ka jar weysin daris hawaan hasan saaray anoo Ibraahim Cabdullaahi Maxamed Cabdiqaadir Hasan ahay. Tagituun dib ku kulman oo isku duuba basinka tabaane saasay amaana. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.